Kulanti wacan. Qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin haya waxaa u dooran: ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare oo la dilay, musharax taabacsan Nabad iyo Nolol oo bilad bruuf kala degay magaalada Kismaayo, musharaxiin u tartamaysa xilka madaxweyne ee Jubbaland oo Kismaayo isaga baxay, Axmed Madoobe oo ciidamo hor leh soo dhoobay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Al-Sunna oo qorshaysay tallaabo ku aadan ammaanka magaalada Dhuusamareeb, Soomaali isku dayeysay inay isku qarxiyaan Donald Trump oo la qabtay, iyo odayaasha magaalada Cadaado oo qaatay go-aan ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, intaas waxayn qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Xulka Wararka idin haya kuwooda ugu doorka roon. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena cusub ee barteena YouTube-ka, fadlan subscribe dheh, rukuma si aad weshid wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka markaan soo gelina barteena YouTube-ka. Markan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab iyo saraakiil sarsare ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya, sida ay shaaciyeen ciidanka Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya. Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeeyeen magaalooyinka Jamaame, Jilib, Bu'aale oo ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Inkastoo duqeynta la sheegay in ay si wadajira u fuliyeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya, haddana waxaa la xaqiijiyey in duqeyntaas ay ahayd mid ciidamada Maraykanka keliya ay hogaaminayeen. Waxaa la sheegayaa in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ahaa mid qorshaysnaa, ayna fuliyeen diyaaradaha dhulka laga hago oo aan la socon dad. Warar ayaa sheegaya in weerarka lagu qaaday saldhig Al-Shabaab Jamaame ay ku leeyihiin, waxaana la sheegay in lagu dilay taliyihii howlgallada Al-Shabaab oo u dhashay dalka Kenya, Cabdira'uuf Yuusuf oo loo yaqaano Abu Ayman, iyo ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in la burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in duqeymo kale oo ka dhacay Jamaame, Jilib iyo Bu'aale lagu dilay xubno muhiim u ah kooxda, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in duqeymahaas oo la fuliyey uu ku geeriyooday Mahad Karate oo ah hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Weli ma jirto war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan duqeynta la sheegay in loo geystay saldhig kooxda ay ku leedahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, waxaan weli la xaqiijin dad shacab ah in ay ku dhinteen weeraradaas. Markasta oo weerar lagu qaado kooxda Al-Shabaab, waxaa iyagana ku dhinta dad shacab ah oo ku sugan deegaanada kooxdaas ay maamusho. Musharax taageersan Nabad iyo Nolol ayaa waxaa la sheegay in Kismaayo uu kala degay saddex gawaari oo bullet proof ah, ciidamo iyo hub. Wararku waxay sheegayaan in uu Maxamed Salaad Oomaar oo ah wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya oo ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol uu bullet proof kala degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wareedyo ayaa xaqiijiyey in ciidamo hubaysan iyo gawaari bullet proof ah oo saddex ah uu Omar kala degay magaalada Kismaayo, isagoo u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Siyaasiyiin iyo dad badan ayaa aaminsan in Omar uu garab buuxa ka haysto kooxda Nabad iyo Nolol, waxaana la filayaa in loolan adag uu la galo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa la sheegay in Kismaayo isaga baxeen. Waxaa la sheegay in qaar ka tirsan musharaxiintaas ay u kala safreen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Warar ayaa sheegaya in musharaxiintaas ay loolan dhinaca siyaasadda ah uga baxeen magaalada oo ayna dib ugu laaban doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa ciidamo cusub oo ka amar qaata waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen ammaanka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo u badan kuwo aad u tababaran ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay amniga deegaanka ay u xaqiijiyaan, iyadoo xaafadaha magaalada Kismaayo lagu arkayo ciidamo aad u tababaran oo taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan degan tahay, iyadoona musharaxiinta ku sugan Kismaayo ay dareemayaan qalqal dhinaca amniga ah, maadaama ciidanka ay taabacsan yihiin musharax ay la tartamayaan oo ah madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaanaya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa la filayaa in ay dhacdo bisha soo socotay Agost, balse waxaa weli taagan caqabado u baahan in la xaliyo.
Inta badan musharaxiinta ayaanan isdiiwaan gelin, waxaanay cabasho ka yihiin guddiga doorashooyinka oo ay ku eedeeyeen in uu si gaar ah ula shaqeynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama oga sida ay wax u noqon doonaan, balse waxaa isha lagu hayaa tartanka adag ee doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo la filayo inay dhacdo bisha Agost. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo doonaya in markii saddexaad loo doorto sanadkan ayaa la kulmaya loolan adag iyo cadaadis uga imaanaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo kooxda Nabad iyo Nolol ay haatan doonayso in musharax taabacsan uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kooxda Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa waxay sheegtay inay sugayso amniga magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Al-Sunna ayaa amaro la xiriira dhinaca ammaanka kusoo rogay dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Amarkan ayaa yimid kadib markii Al-Sunna Wal-Jamaaca ka warheshay qorshooyin lala damacsan yahay deegaanka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda ee Al-Sunna ayaa si wadajir ah usoo saaray qodobo ka kooban 10 oo dadka magaalada lagu wargeliyey. Qodobadaas waxaa ugu horeeya: muwaadinka iska dhiibinaya gaarigiisa kuna sugan gudaha caasimadda waa inuu soo wargeliyaa xafiisyada qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee labada xafiis. 2, muwaadiniinta leh gaadiidka waa inay qaataan taargada maamul, lamana ogolaan doono gaari aan lahayn taargo oo ah aqoonsiga gaariga inuu shaqeeyo. 3, shirkad ama shaqsi iska leh milkiyadda guri ku yaala caasimadda rabana inuu ijaarto ama kiraysto waa inuu la soo xiriiro ama yimaado talisyada hay-adaha amniga si loola socdo dhaqdhaqaaqa cidda degaysa guriga, sida shirkad, hay'ad, NGO, mas-uuliyiin ama muwaadiniin iska caadiya. 4, ciddii kiraysa guri aysan la socodsiin hay-adaha amniga iyagaa mas-uul ka noqon doona wixii gurigaas lagu qabto ama ka yimaada. 5, muwaadinka la qabto isaga oo hub ku dhex wata caasimadda, sida qori, bastoolad ama bumbo aan lahayn sumad loo raaco, isaga iyo hubkiisaba waxaa la wareegi doonaa hay-adaha amniga ee caasimadda. 6, gaadiidka ay ku daaharan yihiin muraayadaha madow waxaa lagu wargelinayaa inay iska diiwaangeliyaan talisyada amniga si loo siiyo aqoonsiga beensalka. 7, gaarigii ku dhex socda xawaare ama karaar ka badan 20 saacadda socodka gaariga gudaha magaalada waxaa loo arki doonaa gaari ka qayb qaadanaya qalqalgelinta amniga. 8, muwaadiniinta waxaa laga codsanayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo ilaaliyo badqabka muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba. 9, muwaadinkii arka gaari, goob ama shaqsi uu ka shakiyo waa in uu si deg deg ah ula xiriiro hay-adaha amniga si loo baajiyo khatar laga yaabo inay mahadho reebto. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ayaa ah askari kasta ee ka tirsan xere ka mid ah qeybaha ciidanka ee soo baxaya waa inuu soo qaataa aqoonsigiisa ciidannimo si aysan u dhicin in ismaandhaaf iyo isku eedeyn xilliyada howlgallada socdaan. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka jira walwal ah in halkaasi uu ka dhaco weerar lala beegsado madaxda Al-Sunna iyo kuwo kale ee ku sugan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ugu tegay ciidamo xoogga dalka ka tirsan guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad oo ka kooban ciidamadii dhowaan la qarameeyey ee Al-Sunna iyo ciidamadii qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo hadda diyaar u ah howlgallo lagu baacsanayo argixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidamada ugu tegay kormeer dhiirigelin iyo dardaaran ah ayaa ku booriyey in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan midnimada, qarannimada, sugidda amniga iyo howlgallada argixisada looga xoreynayo deegaanada ay ugu sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si gaar ah ula dardaarmay taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo taliyaha taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Maxamed Cabduqaadir Kanti, isaga oo ku adkeeyey inay gutaan mas-uuliyadda ka saaran difaaca dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay u xilsaaran yihiin. Xasan Cali Kheyre Oo sheegay muhiimad weyn ay dowladda u leedahay tayeynta ciidamada iyo qalabeyntooda, ayaa ballan qaaday in ay si dhaqsi ah loo dhisayo xarunta 21aad, ciidamadana loo dhammaystirayo dhammaan qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiin si ay awood buuxda ugu yeeshaan fulinta mas-uuliyadda weyn. Isku dhafka ciidamada xoogga ayaa xoojinaya guulihii laga gaaray isku dhafidda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, arrintaas oo muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku guuleystay qorshihii ahaa qarameynta ciidamada Ahlu-Sunna iyo ciidamada deegaanka si ay wadajir uga xoreeyaan deegaanada Galmudug ay argixisada uga sugan tahay. Warkii oo xilligan idinkaga imaanayay warbaahinta Xulka Wararka, daawadayaal, waa naga intaa.